Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Hadahani oo kale aad nooga barateena niiga soo tabino war wixii dunida daafeeda naga soo gaadhay oo uu diyaar idinku yahay anigoo Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Qodobada idiin hayno, qodobada ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah looga furay xarunta ay yeelanayso jaamacadda Online University ee magaalada Boorama. Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee dugsiga Waaberi ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeena warka ugu doorka roon lahaatanna waxaad ku soo dhowaataan kuwa iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin qodobada idinka hayna daafaha caalamka. Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmi ah looga daafuray xarunta ay yeelanayso jaamacadda Online University, sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Awliye Cumar Miicaad.
Kulan lagu maamuusayay xafiiska guud ay ku yeelan doonto Islam Online University qaybta magaalada Boorama ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ardoor ee magaalada Boorama. Kulankaasi oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Maxamed, iyo wafdi kale oo horkacayay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Islam Online University, Dr Bilaal, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, aqoon-yahanno iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay Professor Axmed Maxamed, waxauna sheegay ahmiyadda kulankaasi iyo ujeedada ayaa waxa uu sheegay.
Culimaadudiinka, marti sharafta, aqoon-yahanka, tiimka jaamacadda Islamic Online, dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa xafladda furitaanka barnaamijka luqadda Ingiriisiga ama xafladda furitaanka jaamacadda Islamic Online farciga Boorama. Kolley waad ka dhegsantihiin taariikhda jaamacadda Islamic Online, marka waqti badan ku qaadan maayo inaan idinka sheekeeyo. Jaamacaddu waxay ka shaqaysaa oo ay faracyo ku leedahay in ka badan 200 oo dal. Waxaa wax ka barta arday gaadhaysa ilaa 261,000. Somaliland barnaamijkan maanta aynu ka furayno ama barnaamijka Intensive English Course aynu ka bilaabayno, aynu ka bilownay magaalada Boorama bishii August, waxaa hadda ka faa'iidaysta arday ka badan 150 arday. Horena barnaamijka waxa uu uga shaqayn jiray oo uu uga furnaa magaalada Hargeysa oo ay farcii ugu horeeyay ka baxeen sanadkan bishii saddexaad. Intaa ka bacdi, barnaamijkan Intensive English Course-ku waxaan jeclahay inaan waxoogaa jalleeco waxyaabaha khasaasiyaadka uu leeyahay ama u gaarka barnaamijka ee uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale ee lagu barto luqadda Ingiriisiga. Barnaamijkan horta wuxuu ka turjumayaa baahi gaara oo ka jirta guud ahaan dalkeena, gaar ahaana goobaha wax lagu barto, oo saad ogtihiin systemkii wax af Soomaaliya lagu baran jiray markii aynu kasoo gudubnay eenu u wareegnay systemkan lagu baranayo luqadda Ingiriisiga, may dhicin transition saxa ama qofki isagoo ku barta luqadda Soomaaliga ayaa mar keliya loo bedelay ama loo wareegay luqadda Ingiriisiga. Halkaana waxa ka dhashay gap ilaa maanta taagan, oo waad aragtaano ardaydeen iyagoo wax ku baranaya luqadda Ingiriisiga dugsi sare, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare, xataa jaamacad inay kasoo baxaan, wuu ku adagyahay communicationku ama way adag tahay inay ku wada xidhaan luqadda Ingiriisiga.
Siciid Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta Geeska Afrika ee jaamacadda Islam Online University ayaa dhankiisa isaguna waxa uu tilmaamay.
Barnaamijkan siduu kusoo runtii baxay ee kusoo runtii haddee been maayo bilaabmay 2013-kii ayaanu ka bilownay jaamacadda Islamic Online University departmentskeeda online-ka, oo runtii aad aragteen lixda kuliyadooda: Islamic Banking and Finance, Psychology, Education, Business Administration, ICT iyo Shariica, oo intuba English medium ay ku baxaan baanu runtii ka bilownay waddanka qaab online ah. Dad markaa waxaa soo bilaabay inay runtii isdiiwaangeliyaan, jaamacadaha dhigta, qaar secondary ka baxay, dad professionals oo shirkadaha iyo hay'adaha u shaqeeya. Waxaa soo baxday kadib markaa in challenge-ka ama culayska ugu weyn ee ardaydii ka hor yimi uu noqday luqadda Ingiriisiga.
Ardaydu waa intelligent, talent bay leeyihiin, waa dad runtii wax badan runtii lagu soo aboobiyo aqoona, laakiin markay noqoto inay fahmaan mediumkii uu ku baxayey, runtii ay koorsooyinku ku baxayeen, culays baa ka yimid.
Sheekh Xasan Khayre iyo Sheekh Maxamed Shiine oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba u hambeliyeeyey jaamacadda Islam Online University.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka jaamacadda oo guddoomiyaha jaamacadda uga horeeyo iyo maamulka kale ee Hargeysa iyo qeybta laga furay magaalada Boorama. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba annagu haddii aan culimada nahay, dee waxaan faraha ku haynaa waxa weeye waa macaahidii sharciga diinta Ilaahay lagu baranayey, xalaqaadkii masaajidda lagu dhigayey, wacyigelintii ummadda laga wacyigelinayay xagga diinta iyo akhlaaqiyaadka. Waxaan isleeyahay malaha jaamacaddan jaamacadaha kale waad iska xigtaan oo jaamacadaha iyo waxbarashadu bahay kale yihiin oo sibay iskugu abtirsadaan. Waxaan isleeyahay isku bahbaatiin baan lehay.
Iyo gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Bilaal oo isagu ku dheeraaday taariikhda kala duwan ee jaamacaddaasi, wuxuuna yidhi:
Ministers, our honorable guests, our team from Hargeisa, I'd like to share these few moments with you, reflecting on the beginnings of the English intensive course. The idea of an intensive English course came from introducing the university, the Islamic Online University, in the Gambia.
Gudoomiyaha waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeje Cismaan Ciye, wuxuuna sheegay:
Allah subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo nabad qabna, caafimaad qabna. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo jaamacadda Islamic Online University oo inta badan ka shaqaysa Islamic religionska waxyaaba lagu barto ama Islamic studieska oo dhan lagu barto. Inaan kasoo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo farxad noo ah ka gobol ahaan inay maanta noo timaado ama halkan lagu shaaciyo furitaankeega. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda ee qaranka ama magaca wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare afkiisa ku hadlaya, waan soo dhaweynaya.
Ugu dambayntii kulankaasi ayaa haludhig ku lahaa sidii jaamacaddaasi dardar dardar loogu geli lahaa xafiiska magaalada Boorama, waxayna ku soo dhammaatay jawi deganaansho ku dheehan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Hoteelka Maana Guest House ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka qabsoontay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen ardayda dhammaysatay Madarasatu Islaamiya ee Macadka Culuum. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, culimaa udiin, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasibadda ka hadlay mudiirka macadka, Camar Axmed Cabdallah.
هذا هو معهد العلوم للتعليم العالي، يخرج لكم أول فلذة من فلذات أكباده. هذا هو معهد العلوم، يخرج لنا 16 طالبا وطالبة من قسم الدراسات الإسلامية، تعلموا في سنتين، تعلموا القرآن، تعلموا أحوال الشخصية، تعلموا المواريث، تعلموا كل العلوم الشرعية التي تهيئهم لإكمال الدراسة ولأخذ الماجستير وغيرها والإتمام في الجامعات الكبرى. هؤلاء هم الطلاب الذين أخذوا شهاداتهم من هذا المعهد الكريم الذي نسأل الله عز وجل أن يبارك فيه وأن يزيده علما ويزيده بركة وأن يجعله زخرا لأمتنا وزخرا للإسلام والمسلمين. هذا المعهد الذي عمل منذ عامين يقدم لكم الآن أول دفعة لكم إن شاء الله عز وجل بدرجات عالية وبتفوق رائع بفضل الله عز وجل وكرمه. ثم ينقسم أيضا المعهد إلى اللغة العربية والقراءات القرآنية، ثم إن شاء الله قريبا يفتح بابا وقسما للغة الإنجليزية. هذا هو معهد العلوم.
Dhanka kale waxaa hadallada iska daba qaatay culimaaudiinkii ka soo qayb galay munaasibadda iyo aqoon-yahano kale oo tiro badan.
Waxaan aad iyo aad ugu farxay runtii waayadan dambe marka wiilasha iyo gabdhaha ama ragga iyo dumarka la isbarbar dhigo, waxaa waxbarashadii ku horeeya oo sidii uu Sheekh Ibraahim u sheegay halkaa maarkasa niqaad weyn ka soo hooyey haweenkii runtii, oo 16-ka qalinjabinaya waxaa lai sheegay 10 haweene iyo inay yihiin, ma garanaysaa, lix raga. Marka halkaasi waxay ku tusaysaa dadaalka raggii laga badiyey runtii ee dumarku tartanka ay ku jiraan. Waxaan leeyahay dhinac kasta majaalaadka waxbarashada imika, masalan Qur-aanka oo kale markaad fiiriso, xufaadda soo baxda waxa u badan maraakista Qur-aanka, haweenkaa u badan hadda xifdiga. Macaahidiina oo adiga arkaya cilmiga iyagaa u badanaya. Marka waxaan rajaynayaa maaha keliya haweenku inay xaafidaad noqdaane, in muxafidaadna ay ka soo baxaan, kuwa maraakista fadhiista oo dadka waxbara oo xifdisiiyo taxfiidka ka shaqeeya.
Cilmigu waa takhyiiri, waxa kala hatee nafta bedelaaya, habdhaqanka bedelaaya waa aqoonta weeyaan. Cilmiga islaamkuna saas kale. Haddaad mutakabir ahayd, shakhsiyadaadu marka hore isku abuurnayd, wuu kaa masaxayaa, qof mutawaadicaad noqonaysa. Aqoontaadu meel kasta hadday gaadho, takuunu misla annaas alcaadiyiin, tajlis macahum, tataxadas macahum, walaa tatacaalaa walaa tatakabar calayhim, inama anta tuxibuhum wakadalika yuxibuunaka. Ya aham shay, Ilaahay idin barakeeyo horumarkaad gaadheen. Ardayda waxaan leeyahay mabruuk calaykum, Allah yubaarik fiikum. Waxaan idin tahnideynaynaa horumarka aad gaadhay, Ilaahayna ha idin kadbo. Mishwaar milyuun mashwaar alf mishwaar yabda'u khudwa la yidhaha, halkanuu ka bilaabmayaa. Aqoontii cagtaad saarteen, insha Allah jidkaygii cagtaad saarteen. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ku haysaan aqoontan. Waa saa culammadu ay wada sheegeen, waan u baahannahay, wax badan baan u baahannahay.
Waxaa la arkay rag badan oo jaamacada ka soo baxay ama dad jaamiciyiin oo soo qalinjabiyey oo aan magacooda Carabi ku qorayn, weliba waxa way cibaadaysanayo, dee hadduu doono salaaddii tukanayo. Muxuu ku tukanayaa markaa? Marka qofka waxaa la rabaa inuu cilmigii islaamka u horraysiiyo qabla kulli shay, inuu yaqaano maadaama muslim yahay, inuu islaamka yaqaano, islaamka culumtiisa inuu yaqaano, Qur-aanka inuu yaqaano, axaadiista yaqaano, fiqiga yaqaano, siirada yaqaano. Qofku waa inuu culuum alcarabiya yaqaano. Haddii carabigu ku hadlayo wada jaban yahayna, dee waxba fahmi maayo. Marka risaalo markaad gudbin kartaa waa markaad cilmigii islaamka ku hubaysan tahay ood cilmigii islaamka taqaanaa daaci noqon kartaa. Marka haddaynu rabno marka inaan risaala islaamiya xambaarno oon ummadda waxa weeye diin iyo dacwad u sheegno, waa inaan naqaanaa maxay? Cilmigii islaamka waynu naqaanaa, diinta waynu naqaanaa.
Sidoo kale ayaa munaasibadda waxaa hadallo dhaxalgala ka jeediyey siyaasiyiinta heer gobol iyo heer degme ee ka soo qayb galay munaasibadaasi.
Kelmadda ugu muhiimsaneen ku dhiirigelin lahaa dhammaanteen haddaynu waalidiinta nahay in lagula dadaalo ilmaha intaan iskuulkana la geyn in Qur-aanka iyo qiraa'ada Carabiga loo bilaabo. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa macadkan qiimaha leh ee barnaamijka fiican ay ka bilaabeen magaalada Boorama iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku tala jiraan inay ka bilaabaan. Runtii siday horeyba u sheegeen, maaha keliya howlaha ay ka wadaan waddanku macadkan oo keliya, laakiin magaalooyinka waaweyn intooda badan waxaan ogahay in ay barnaamijyo badan ka wadaan. Aad iyo aad baan yaan in soo dhaweynaynaa. Intii ka qayb qaadatay hawshaana waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay wixii wanaagay ka geysteen waddanka miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka Alculuum oo runtii ku dadaalay inay soo saaraan jiilkan maanta hortayda fadhiya. Ardayda macadka ay maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah idinka dhigo kuwii cilmiga aad barateen ummadooda ku anfaca.
Ugu dambayntii ayaa halkaasi waxaa shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjebisay macadka. Isku soo wada duubo, munaasibadda ayaa ahayd munaasibad jawi farxadeed ku soo dhammaatay. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV, magaalada Boorama.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee dugsiga Waaberi ayaa maanta ka qabsoontay magaaladani Boorama, sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabinaysa dugsiyada Waaberi ayaa maanta ka dhacday huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay 120 arday oo ka qalinjabiyey culumta casriga, kombiyuutarka iyo luqadda Ingiriishka ayaa iskugu jiray inamo iyo hablo.
Muddo badan wax ka baranayay dugsiyada Waaberi, kuwaasi oo dadaal xooggan iyo tacab ay geliyeen maamulka iyo macalimiinta Waaberi. Waxaana munaasabadani kala soo qayb galay ardaydan ay ku qalin jabinayeen waalido, macalimiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan oo guud ahaanba dhiirigelinayay ardaydani. Cabdilaahi Axmed Cumar waa maamulaha dugsiyada Waaberi, waxaana uu ka waramay waxbarashada dugsiga iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kalena waxa uu dardaarano kala duwan u diray ardayda iyagu maanta dhammaysatay waxbarashada dugsiyada Waaberi.
Halka haddaba innagoo joognaa xafladii qalinjabinta iskuullada Waaberi, dufcaddii sagaalaad baan u dabaaldegaynaa oo saaka qalinjabinaysa iskuulku tanaya intii ilaa maanta waa dufcaddii sagaalaataa maanta qalinjabinaysa een la dalbaadegayno. Tirada halka ka qalinjabinaysa saaka ee shahaadooyinka qaadanaysa kombyuutarka iyo Englishka waa 120 arday oo iskugu jira English iyo combyuter. Ardayda ka qalinjabinaysa Englishka waa waxa weeyaan 62 arday. Ardayda dhammaysatay kombyuutarkuna waa 58 arday. 120-ka arday baa qalinjabinaysa. Macadka Waaberi oo hadda qaybo badan leh, laakiin lagu soo bilaabay luuqadda Englishka iyo kombyuutarka, maanta wuxuu marayaa qaybo badan oo kala duwan, heerasha kala duwan ee waxbarasho u bixiyaa, wax ka maqan ma laha. Waxaanu ku aasaasnay tiro aada u kooban runtii. Markaynu aasaasanay 2007-dii, waxaa lagu aasaasay 20 arday. Waxaanan ku aasaasnay dhallinyar waktigaa jaamacadda gashay si ay isku dabaraan, aqoontoodana uga faa'iideeyno. Ardayda maanta qalinjabinaysa waxaan ugu hambalyaynayaa waktiga dheer ay soo geliyeen waxbarashada. Ardayda kombi Ingiliishku waxay soo dhiganayeen muddo sanad iyo badh ah ayay soo dhiganayeen. Imtixaamo waxaa laga qaadaa comprehensive ah oo monthly ah ayaa laga qaadaa bil walba. Isreereeb bay galaan. Marka ugu dambaysa afarta course ardayga baasa afarta skill uunbaa qalinjabiya, kuwii kale waa la celiyaa. Runtii ardayda halkaa joogta luuqadooda aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waa arday ka dhex muuqan doonta waxbarashada inteeda kale, hadday jaamacad tahay iyo hadday.
Munaasabadani inta ay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay. Munaasabadani inta ay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay oo u badan haldoorka iyo labeenta ku nool degmada iyo macalimiin iyo ardayda ka qalin jebinaysay, oo iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Sidoo kale munaasabadani kama ayna maqnayn suugaanta iyo guubaabada lagu dhiirigelinayo waxbarashada iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Ardayahay, waxaad joogtaan albaabkii koowaad ee waxbarashada. Iminka unbaad furihii ku rogteen, furihii ayaad ku rogteen. Qofku markuu labadaa maado barto, yacnaa labadii indhood baa u furmay. Markuu luqada Ingiriisiga barto iyo markuu IT-ga barto, waa labadii indhood ee wax ku arkayey. Sabankan maanta la joogo ayaa u furmay.
Halkan waxaan mar labaad aan u hambalyaynayaa ardayda quruxda badan ee 120-ka ee qalinjabisa maanta, inuu Ilaahay cilmiga aad barateen aad hore usii wataan. Weli jaranjaradii koowaad baad ka baxdeen, tii labaadna way dhiman tahay oo dee secondary baad dhigataan marka generationka la eego, jaamacaddiina way noo dhiman tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inaanu maamulkeennii iyo ardaydeennii iyo waalidkii inagu soo tacbay aynu u ducayno.
In naftirkooga macalimiinnimada ama luqad ha noqoto ama IT-da ha noqoto, in naftirkooga loo training gareeyo oon jaaniska keliya aana la siinin, oon jaaniska keliya aana la siinin, inamada keliya aana la siinin.
Waddankeena waa meelaha ugu fiican ee ilmuha aasaas ahaan inuu ku dhigto ay tahay afkiisa iyo luuqadiisa. Kadibna markuu dibadda u baxo dee wuu isdaberi karaa, laakiin markuu af ajnabi ku bilaabo wax badan baa ka qaldan, waananu aragnay.
Waxaa kalena aad ula sii yaabanahay runtii, ma faaninayo dee institute-ka, laakiin waa waxa uu yahay baan wax ka sheegaya. Privatekani waa privateka keliya ama institute-ka keliya ee magaalada ku yaalla ee la waxa loo yaqaano curriculum. Curriculum markaan leeyahay micnaheedu waa maxay? Waa manhaj wey dhammaystiran. Waxa weeye wuxuu leeyahay dugsigan ama institute-kani levels kala duwan, waxaanu u naqaano beginner one, Oo ah ardaygu markuu noo yimaado inaanu levelka hoose uga bilowno, kadibna aanu nidhaahno levelkay kasii gudub, beginner two aan ugu magac darno oo isaguna buug gaara leh. Kadibna aanu nidhaha ardaygii kasii gudub, waxaanu ugu yeedhnaa pre intermediate. Haddana waxaanu nidhaha hadda full baad yar noqotay, xoogaa nin weyn baad yara noqotay, waa inaad intermediate aad noqotaa wey.
And failure teaches you success. And greatest pleasure of this life is to do what the people say can't do. All in all, I don't want to prolong my speech, but I am, if I make hesitated.
Community and willingness and to effort for what? To effort for your mistakes. English is not difficult, reality. It's not different. There is no different English. All English is the same. But we, ourselves, we get all we obtain this.
Guntiyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada Waaberi. Isku soo wada duuboo, dugsigan Waaberi ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu cadcad xagga waxbarashada degmada Boorama. Axmed Diriye Ciltire iyo Cabdifataax Aydaax, Raya TV, magaalada Boorama.
Dr Bilaal Philips ayaa maanta maruu TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV uu siiyey waraysi ayaa waxa uu oga warbixiyey oogana waramay taariikhdiisa nololeed, sida ay warkan inoogu hayso waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Dr Bilaal Philips ayaa waxaa maanta waraysi khaasa uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ayaa waxa uu ka waramay taariikh nololeedkiisii iyo weliba halkii uu ku dhashay kuna barbaaray, faraca jaamacadihii uu kasoo kala qalinjabiyey. Macalinka weyn ee Islaamka ah ayaa waxaa taariikhdiisa si weyn looga yaqaanaa dhammaan caalamul Islaam. Haddaba isaga oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu ka waramay Islamic Online University oo uu ka yahay aasaasihii iyo macalinkii ugu horeeyey, welibana uu yahay mulkiilaha. Haddaba isaga oo ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Salatu wassalam Rasulillah. I am Dr. Bilal Phillips, born in Jamaica, grew up in Canada, and I spent most of my life in the Middle East. I studied in Medina and Riyadh, my PhD from University of Wales in the UK. I am the founder of the Islamic Online University, whose message is changing the nation through education. We offer courses in Sharia in English medium, as well as courses in Islamic banking and finance, psychology, business administration, information technology, and we will be adding other courses like public health, agricultural economics, etc. It's my pleasure to be here in the Somaliland, and alhamdulillah, we have our office, main office in Hargeisa, and we now have a branch here in Borama. We now have a branch here in Borama, and alhamdulillah, we hope to benefit the people of Somaliland, young and old, inshallah, for the betterment of the country as a whole and to uplift this nation and make it among the best of nations. Barakallah fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay shil baabuur oo nuuca gaadiidka xamuulka ah geerashka Carabka ee magaalada Boorama, siday warkan inoogu hayso waryaheena Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Maanta shir baabuur oo nooca xamuulka qaada uu ka dhacay geerashka Carabka ee magaalada Boorama. Shilkan baabuur oo aan wax khasaare ah nafeeda geysan, balse khasaare uu soo gaadhay gaadhigii iyo weliba xamuulkii saarnaa. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa gurmad ballaadhan ka geystay. Haddaba dirawalka gaadhigaasi oo ka waramaya waxa uu yidhi sida tan.
Horta sida uu qaabkan yahay, horta khatar wax ka dambeeyahay ma jirto, khatar dhacday weeyaan. Cid dhaawaca iyo wax dhiboo jirtaana ma jirto, falilaahi alxamdu. Wax weyn maaha intaasaa wax khasaaro la sheega ah.
Intaan waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi, cid kale oo se wax ku qabtaay ma jirto.
Qaab noocyo dhacay gaadhigu markuu waddada socday?
Wallaahi khatar weeyaan.
Maxaa saarnaa gaadhiga markaa?
Hadhuudh buu waday 300 iyo
Ahaatee ma aha markii ugu horeysay ee shilal noocan oo kale ah ay ka dhacaan magaalada Boorama. Waxaa muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen magaalada Boorama, halka ay booliska kala haga gaadiidka oo la yaqaano taraafigu ay ku howlan yihiin shaqadii ay u hayeen bulshaweynta magaalada Boorama. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay diyaargalow ku jireen xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal sidii ay uga qaybgeli lahaayeen koobka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Jaamacaaye.
Iyadoo maalmo kooban ay inaga xigto wakhtiga la bilaabayo koobka gobolada Somaliland oo ka furmi doona caasimadda Hargeysa 27-ka bisha 10aad 2016-ka, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama. Waxaa diyaargalow xoogan ku jira xulka gobolka Awdal, iyadoo ay u socoto tababarka u diyaargalowga koobkan ayaa waxa uu ka socdaa garoomada kala duwan ee magaalada Boorama. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Muumin Dhoolaal oo ay ka socoto aalamiintada ama tababarka xulka. Haddaba munaasabada tababarkan oo ay soo agaasimeen tababarayaasha xulka iyo madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo dadaal weyn ugu jirta sidii ay sanadkan koobka gobolada Somaliland ugu guulaysan lahaayeen, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay kabtanka xulka gobolka Awdal, Muxyidiin Ducaale oo ku magac dheer Muxyidiin Feeregeele, isagoo fariin u diray mas-uuliyiinta, ganacsatada iyo bulshada qaybaheega kala duwan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa iskuduwaha, marka xigta wasaaradda, marka xigta macallimiinta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka yar bixiyo hawshaan soo wadnay bisha oo ah isku diyaarintii ciyaaraha gobollada oo bilaabmaya 27-ka bisha Oktoobar, taasoo aan rajeynayno insha Allah wax wanaagsan. Waxaan wadnaa traininka bil bishaas, si fiican bay noogu socotaa, si fiican baan u ciyaarnaa, waqti fiican baan isku imanaa. Dhammaan ciyaartooyadiisa aad arkaysay diyaar baan u nahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guul fiican ka gaari doono. Waxa kaloo aan in yar ka yar faa'iidaysanaya xaggan qolada ganacsatada, qurba joogta, dadkan u maqanta gobolka Awdal inay ka qayb qaataan dhinacooda, maadaama anagu ciyaartoynoon xubinteedii ka soo baxnoon isku diyaarinay gobolkii. Waxaan doonnaa inay gobolkii kalena ayna garab istaagaan si ay aan iskula jaan qaadno. Insha Allah waxaan rajeynaya iyaguna inay booskoo ka soo bixi doonaan. Inta kale waxaan uga baxayaa maamulka.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay tababare ku-xigeenka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha xulka gobolka Awdal, Awliyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Ilahay baa maanta iska leh. Anigoo ah marka hore waxaan salaamayaa iskuduwaha wasaaradda, macalinka, kabtanka. Inta haddaan kada gudbo, alxamdulilah, ilahay baa maanta iska leh. Waxaan trainingka bilownay bishii hore 12-keedii, ilaa iminkadana waan ku jirnaa. Waxaa intaa oosha usoo dhex gala maahan, waa diyaargarow aan u tabaabshaysanayno cayaarihii gobollada oo dib loo bilaabi doono hadduu Ilahay bisha 30-keeda. Waxaan rajaynaa insha Allah guul baan ka rajaynaynaa. Waxaan wadnaa diyaargarow aad u fiican, hadday noqon lahayd xagga wasaaradda, hadday noqon lahayd xagga dhalinyarta, hadday noqon lahayd xagga macallimiinta, oo qof kasta waqtigii loogu talagalay ayuu soo xaadiraa u yimaadaa. Waa halka trainingka. Waxaan uga gudbayaa insha Allah, waxaan rajaynaa hadduu Ilahay dhaa inaanu guulo badan ka keeni doono halkaas. Waxaan laakiin baaq u dirayaa ka gobol ahaan in maamulka gobolku si fiican oo hiiliyo hooba uga qabaato, sidoo kale qurba joogta, sidoo kale shacabka reer Awdal oon leenahay insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan balkaal koobka oon soo qaadno. Marka waxaan ka rajaynaynaa inaad hiiliyo hoobaba na garab taagnaataan insha Allah. Waxaan carbinay dhalinyar hore, train baan soo qaadanay, maantana train labaad baan samaynay. Waad ku mahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida ay idiin uu kuu sheegay tababara ku-xigeenku, in muddo aba waxay ku soo jireen tababarka muddo bil iyo ka badan, wasaaradduna saas ayay u guri joogtaa. Marka waxaan u baahannahay ganacsatada, barasaabka, maayarka gobolka, qurba joogta. Annagu meel baan soo gaarsiinaa, laakiin qaybtii dhaqaalaha waxaa looga baahan yahay cid kastoo gobolka ka soo jeeda oo waxaysa inay dhallinyarada ku soo caawiyaan wixii ay u heli karaan.
Talabaad, waxaa kaloo qorshaha noogu jira marka ciyaaraha gobollada laga soo noqdo in horyaal joogtaa aanu qabanno oo sannadeeda. Taasina waa markaan ka soo noqonno ciyaaraha. Waxaanan aad ugu ammaanayaa tababaraha, tababara ku-xigeenka iyo iskuduwaha, dhammaan hawshan wasaaraddu dhinacyada ay ka joogto iyo ciyaartoogii oo usoo hagar baxay qaabka tababarka ay u qaadanayaan ee wakhtiga u ilaalinayaan. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allah inay guul ka keenaan.
Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi.
Mahadleh. Dabcan waan salaamayna ugu horreyn Raya TV iyo bahda saxaafadda guud ahaanba. Waxaan ugu horreyn salaamaya dabcan gudoomiyaha kubadda cagta Awliya oo wada garanaya, ciyaartooy caan ahaa. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta iyaguna ciyaartooy ahaan jiray, dad waaweyn oo khibrad lena ah, wasaaradda oo uu ka joogo Yunis sameeyey hore. Waxaan halkan u joognaa wax kale maaha, waa dhiirigelinta dhalinyarada ciyaartooyga oo tababarka u socda inaan maanta soo booqanno annagoo maamulkiya, annagoo eegayna bal halkay wax u marayaan tababar ahaan iyo in wixii loo diyaariyey ee agab ahaa ay u dhan yihiin, in ay biyihii helayaan, in sharaabkii helayaan. Runtii wax walba si fiican buu u socda. Qaybtaa waxa sida ay ka dhawaajiyeen walaalahay, dalkii gobolka u dhashay ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, inay dhallinyarada niyadda u dhisaan unbaa looga baahan yahay. Xataa haddii wax la waayo, dhallinyarada dhalinyaro ku istaagaysa waxbaad weydeen maaha. Insha Allah waan dadaali doonaa. Annaga waxaa noo taalla inaan isdiyaarino, gobollada la tartanno, waana loo wada sameeyey gobollada qaadista koobabka. Runtii annagu se waxaan rajaynaynaa inaan markii ugu horreysa aan qaadno, taariikhdan aan galno. Runtii dadaalna waxba kala, dadaalkuna si fiican buu u socdaa. Waxaa kaloo jirta dhallinyaradana moralkooga iyo jidhkooguna si fiican baa loo dhisayaa. Insha Allah wax walba si fiican bay noogu socdaan. Intaa inaan soo booqanno bay maanta ahayd horta qorshaha ugu weyni. Sidaad arkaysana dhallinyarada si tartan waxay ku jiraan adag oo mas-uuliyad baa koraysa, gobolkii dhannaa magaciisa ay wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan inaan halkaa markaan tagnana sharaftii iyo akhlaaqdii iyo ciyaartoynimadii iyo nidaamkii ay lahayd inaan lahaano, annagoo isku duuban aan tagno meeshaas. Insha Allah rajo fiicanna waan leenahay. Marka waxaan u nimidnay kormeer ayaan ugu nimidnay. Basketkii baa noo dhiman, isnaan kormeeri doono. Ciyaarihii fududaa, orodadii oo qaybo ka mida la tababar loogu bilaabayo wiikan awal la tababaranay, iyagana waan booqan doonaa. Saddexdaa field ama qaabo ayaan insha Allah aan rajeynaa inaan kormeer ku samayno, wax walbana u diyaarino ay u baahan yihiin dhinac walba, moral iyo jir, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa bulshada gobolka Awdal ka war sugaysaa guusha ay u soo hoyn karaan gobolka Awdal koobkan oo ay u tartamayaan sideed gobol, goboladaas oo isha ku haya gobolka Awdal. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaali, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada idii ka hayna dalka gudihiisa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobada kale idii ka hayna daafaha caalamka.
Sida ay faafisay wakaalada wararka ee Soona, laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ku geeriyootay qarax googan oo 3dii habeennimo ee xalay ka dhacay xaafadda Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa yimid markii ay saddex ka mida kooxda Al-Shabaab isku dayeen inay miino ku aasaan meel isgoysa, halkaasi oo ay kula qaraxday laba iyaga ka mid ahaa, iyadoo kii saddexaadna uu goobta ka baxsaday, sida uu guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Xaashi Qoslaye u sheegay warbaahinta ku hadasha afka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa goobta uu qaraxu ka dhacay gaaray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in ay dabagal iyo baaritaano dheeri ah ku samayn doonaan si loo ogaado halka laga soo abaabulay qaraxa. Magaalada Muqdisho oo haatan looga diyaargaroobayo doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay qaraxyo lagu bartilmaameedsanayo goobo muhiim ah iyo sidoo kale hohobiyayaal lagu tuurayo garoonka diyaaradaha iyo xarumaha kale ee ciidamadu ay fadhiyaan, kuwaasoo dhammaantood ay sheegateen inay fuliyeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa socod ku maray bartamaha magaalada caasimadda ee Juba kadib markii ay soo baxeen warar beena oo sheegaya inuu dhintay. Salva Kiir oo saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda ah ayaa sheegay in lagu khasbay inuu bannaanka u soo baxo oo uu beeniyo geeridiisa, isagoona la yaab ku tilmaamay wararka la faafiyey. Dalka Koonfurta Suudaan ayay weli ka taagan tahay xiisado dagaal, waxayna wararka sheegaya geerida Salva Kiir ay sare usii qaaday xiisadii dalkaasi horey uga sii jirtay.
Dhinaca kale, dowladda Kenya ee jarka la'a Suudaanta Koonfureed ayaa ku hanjabtay inay cunaqabatayn ku soo rogi doonto hogaamiyaasha waddankaasi haddii aysan ka shaqaynin nabadgelyada. Hogaamiyaha mucaaradka Suudaanta Koonfureed, horena u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Salva Kiir, Riek Machar, oo hadda arrimo caafimaad u jooga dalka Koonfur Afrika, ayaa lagu wadaa inuu dhowaan dib ugu soo noqdo dalkiisa, isagoo qorshaynaya weeraro ka dhana madaxweynaha waddankaasi Suudaan, Salva Kiir.
Militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in raadaaro ku yaala dalka Yemen la burburiyey kadib markii gantaalo lagu soo riday tiraba laba jeer markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo marayay biyaha caalamiga. Xarunta Pentagonka ayaa sheegtay in baaritaanadii ugu horreeyey lagu arkay saddex raadaal oo ku lug lahaa weerarkaasi ay burburiyeen ciidamada Maraykanku. Waxay sheegtay in meelaha la beegsaday ay maamulayeen kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka hesha wadanka Iiraan. Hayeeshee kooxda Xuutiyiintu waa ay beeniyeen in wax luga ku lahaayeen. Pentagon ayaa sheegtay in weerarka uu ansixiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama si loo difaaco maraakiibta Maraykanka, shaqaalaha iyo xorriyadda lagu marayo Badda Cas ee biyaha caalamiga.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii aad ka daawanayseen telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaa idiin soo tabina aniga Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuuda. Waxaa warkani soo diyaarisay wariyaheenna Shukriye Cabdi Cabdilaahi, sidoo kalena inoo joogta dhinaca kamaradda. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantay annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.